Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warka soo saartay mucaaradka maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku dhex watay hubkii ugu tirada badnaay, taasay wateen mucaaradka gaadiidka dagaalka iyo ciidaman aad u tiro badan ee qoryaha culus wadaan sida beekaamka, dhashiikaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in mas-uul kasta uu leeyahay afar askari oo wato afar aake, balse maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxay la ciirciireysay gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidaman aad u tiro badan ay wataan mucaaradka. Maalinta Jimcada waxay mucaaradka ku dukadeen khudbada Mawlaca Macalin Nuur Maxaa Siyaad, halkaasna siigaa la keenay ciidamadii ugu badnaa ay wateen mucaaradka. Balse dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta war ka soo saartay hubka tirada badan leh ee lagu hayo magaalada Muqdisho, taa ay sheegeen askarta ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ilaalada u ah mucaaradka qaybo ka mid ah in ay ku laabtaan furmaha dagaalka lagula jiro kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, ay iska xaadiriyaan furmaha dagaalka si ay uga mid noqdaan dagaalka lagula jiro kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay mucaaradka maalmihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho ka waday dhaqdhaqaaqyo xooggan, kuwa ay ku doonayaan in ay shacabka Soomaaliyeed ay abaabulaan si ay banaanbaxyo uga sameeyaan magaalada Muqdisho. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa amar duldhigay ciidanka istaafka ku ah mucaaradka, taasoo la sheegay in mas-uul kasta loo ogol yahay afar askari oo ka tirsan ciidamada qaybahooda kala duwan. Intaas wixii ka dheeriya ayaa waxaa la sheegay inay iska xaadiriyaan talismanka ay ka tirsanaayeen si ay uga qayb noqdaan howlgallada lagula jiro kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Balse maalmaha soo aadan ayaan arki doonaa amarka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga in uu dhaqan geliye